Cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Khaatumo ayaa maanta loo soo xidhay tababar u socday ciidamada, kuwaasoo loogu talagalay inay dagaallo la galaan maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha gobolka. Cutubkan ayaa noqonaya kii lixaad ee loo soo xidho tababar muddooyinkan dambe, iyadoo si weyn looga dareemayo dhiilo colaadeed kadib markii wasiirka amniga maamulka Khaatumo uu sheegay ciidamada u diyaargaroobeen dagaal ay la galayaan kuwa Somaliland oo bilihii u dambeeyey ay dagaallo ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Waxaanu halkan maanta aanu isugu nimid, sidaad arkayseen, in aanu xidhno tababar ciidan oo muddo socday, ciidankaas oo ka tirsan cutubyada ciidamada Khaatumo State of Somalia, gaar ahaanna kuwa hadda ku sugan soonaha Boocame iyo Laascaanood. Ciidankaasoo tababarkiisu muddo socday ayaannu soo gebagabaynay maanta. Waxaannu markaa hambalyo u diraynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo intii xidhitaankiisa nagu sharaftee nagala soo qayb gashay, isimadu ay ka mid yihiin isimada, waxgaradka, culammada iyo aqoon-yahanada. Ma aha markii ugu horraysay ee cutubyo ka tirsan Khaatumo State uu dhammaaday tababar loo xidhay. Kuwana way socdaan, kuwo horena way dhammaadeen, taasoo macnaheedu yahay inaannu tayeyno ama qiimo u samayno ciidamada Khaatumo State, kuwaas oo diyaar u ah xoraynta dhulkooda, inay ka xoreeyaan maleeshiyada ka timid Hargeysa ee dhibaatada ku haysa shacabka reer Khaatumo, ha noqdo dilka, xadhiga, kufsiga, boobka iyo dibindaabyada joogtada ah, taasoo ayan ciidamada Khaatumo u dulqaadan doonin maanta kadib. Waxaannu u sheegaynaa dadka reer Khaatumo meel kasta oo ay joogaan in ay awood u leeyihiin maanta inay ku kalsoonaadaan oo ku farxaan oo mooralkooda ku dhisaan ciidankooda Khaatumo inuu yahay mid ku filan, soona celinaya magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ay lahaan jireen, dhulkoodana uu ka xorayn doono cadowgaas maleeshiyaadka SNM ee ku soo duulay. Waxaan intaa ugu daraynaa, geed walba iyo gegi walba iyo tog walba iyo buur walba waannu joognaa. Laascaanood baannu joognaa, Xudun baannu joognaa, Yagoori baannu joognaa, intaba waannu joognaa, gudaheedaannu joognaa, u hoyannaa, ku jirnaa, seexannaa, abaabul ka wadnaa, hawshuna ay ka socotaa, xorayntuna ay ka socotaa. Waxaannu ku ballan qaadaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala hadduu noo fududeeyo, muddo yar oo kooban oo wiigaga, 2 wiig, 3 wiig, inaannu kaga takhallusno ama kaga dhammayno dadkaas maleeshiyada ee cagaha caday ku soo duulay dhulka, inaannu ka saarno.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay ciidan dafcaddii lixaad ah oo tayadiisu iyo dirayskiisu iyo muuqaalkiisuba uu sidan yahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu kala soo qayb gallo xiritaanka Dafcaddatan tababarka aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Ay farxad weynii tahay goobtan aynu joogno, iyadoo madax dhaqameedadeennii, qoorteennii, maamulkii, wasiiradii dhammaan aanu joogno goobtan xidhitaanka dufcadda lixaad ee ciidamada Khaatumo.
Saasoo kale farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaankan loogu xidhayo dafcaddii lixaad ee ciidanka Khaatumo, iyadoo aan aniga markii ugu horreysay yahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, anigoo ka duulaya tayada ciidanka iyo tirada iyo saanadda, in ujeeddadii la idiin sameeyey aad ka gungaadhaysaan, oo ah inaad soo celisaan dhulka aynu leenahay ee maqan ee cadowgu haysto ku soo duulay ee xaqdarrada ugu soo duulay.
Keliya waxaan idiin sheegayaa, dadku idinku idin sugaya. Nin lagu seexdo ha seexan, dadku idinkooda ku seexanaya, hadduu isin yahay, hadduu carruur yahay, hadduu maato yahay, hadduu xoolaha raaco, idinka ayuu idinku hurdaa oo idinku seexda. Ciidamadii Khaatumo ayaa dadka ku hurdaan, ama ha joogeen Hawd, ama ha joogeen Boocame, ama Nugaal ha joogeen. Kaalinta aad leedihiin aqoonsada, ogaada dad lagu hurday inaad tihiin.
Waxaa la yidhaahdaa ciidankan guutada Danab, gaaska shanaad ee aagga Boocame weeye, Khaatumo State of Somalia. Marka waxaanu anigoo u ah taliyaha aagga oo aad ii taqaaniin dadka badan, Maxamed Aadan Geele ama naanaysteedu tahay Curi, waxaan ballan qaadaynaa cadowga ku soo duulay gobollada iyada Sool iyo Sanaag in aanu kaga saari doonno gacan bir ah oo xooga.